Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Nabadoon Cali Xasan Faarax oo xalay aana qabiil lagu dilay deegaanka Roox ee gobolka Mudug. Nabadoonku waxa uu ka mid ahaa raggii ka shaqayn jiray nabadda gobolka, isagoo laga hayo dardaaran uu ku baraarujinayo nabadda iyo wada noolaanshaha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Waloore oo ka hadlay goobta aaska ayaa sheegay inay arrintani tahay wax laga xumaaday, isagoo sidoo kale u sheegay ehelada marxuumka inay isdejiyaan.
Dhacdooyinka aan maantay ku dul shaqaynayn oo aan ku dul noolnahay, dadkii garbaha noogu ahaa, udbaha noogu ahaa, maslaxadda ummadda wax badan runtii u taagnaa, hamiinno badan u soo jeeday, maalmo badanna u dhaladhoolayay buu ahaa. Ilaa xalay iyo maantay waxaan arkaynay social media wanaaggii uu ka shaqayn jiray, wanaaggii uu dadka fari jiray iyo dardaaranadiisii ugu dambeeyey inay ahaayeen in dadku ay nabadna ku wada noolaadaan, xarga Ilaahayna qabsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo dhammaanteenna samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Runtii dhacdooyin qalqallafsan baa inagu soo noqnoqday haddaan nahay reer Mudug oo maantay aan cidi u maqnayn aaskaanu, isimadii iyo dowladdii iyo waxgaradkii iyo eheladii iyo dadkii aqoon-yahanka iyo martidiiba aan wada joogno. Saad ogtihiin, dhacdadan waxaa la sheegay inay daba socoto dhacdooyin deegaanka Roox ka jiray. Dhacdooyinkaasi, saad ogtihiin, isimadii lagu wareejiyey maanta horteennay taagan yihiin, aaskana qayb bay ka yihiin. Habeen hore xeradan Kanadiyaanka korkeenna ah waxaa ka dhacay kiis. Kiiskaasi dad ardaalaha geystay, iyadoo kiiskaa gacanta lagu hayaa ardaal kale haddana dhib ka daba geysatay. Ardaashii kiiskan geysatay kama mid noqon karaan kiisaskii hore u jiray, oo runtii iyadoo maslaxadda loo fadhiyo bay waxay isku dayayaan inay burburiyaan maslaxaddii ummaddo dhan looga shaqaynayay. Ehelka ninka odaga ah oo runtii waxgalka uu ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, ayagana waxaan rabnaa inay ay isdejiyaan. Markii loo ducaynaya waxaa la lahaa Ilaahay gadaashii inama fidneeyo. Fidnada la sheegaya waxaa weeye qof isagoo kalea in gardarro loo dilo.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah dhaqanka gobolka Mudug ayaa sheegay xaaladda hadda ka taagan gobolka in aan lagu sii socon karin oo loo baahan yahay in wax laga qabto dadka fidnada wada.
Arrintan waxaan ku sii socon karno ma aha, wax maaragtay ina anfacaya ma aha, inaynu si deg dega isugu imaanno. Shirarkiina hadda kolle waa bilowdeen, waa socdaan. Wax allaala wixii wax bi'inaya oo gacankudhiglayaala oo kuwaan ugu dambeeyaan in tallaabo ku habboon laga qaado. Meel aad u liidata oo dowladduna waajibaadkeeda ay dadkii waxtarka u lahaa in la laayo oo ay laayaan dad aan nafac u lahayn ummadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa su'aasha qabriga inuusan ku dhibin. Ilaahu qabriga su'aashiisa u fududee.
Deegaanka dhacdadu ka dhacday ayaa waxaa isku haysta laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul beereed, taas oo muddooyinkii dambe lagu jiray xalkooda. Mahad Macalaabshir, Somali Cable, Gaalkacyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.